Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa ka cusub gameka maanta oo Khamiis ah. Intaana muuqaalkeena noo gudagelin, koo waxaad ka codsanaya inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa gameka maanta oo Khamiis ah maxaa ka cusub. Haddaan tagno dhinaca contractiga, aan isla fiirino playeriinta la keenay. Marka koowaad, playeriinta la keenay. Haddaba yaa la keenay maanta? Waxaa la keenay English League Guardians oo uu hogaaminayo Arnold iyo Steven Gerrard iyo goolhayihii Arsenal. Steven Gerrard oo ka ciyaaraya DMF oo ah weliba box to box. Overall air ratingkiisa maxaa booster u saaran? Waa defensive awareness iyo tackling oo booster ah iyo speed booster ah iyo sidoo kale stamina oo booster ah buu haystaa. Haddaan marka isla eegno player skillkiisa: long range curler, rising shoot, first time shoot, weighted pass, pinpoint crossing, outside curler, low lofted pass, captaincy miya iyo fighting spirit. Intaas ayuu haystaa. Weliba ninka dhexda ah ama khadka dhexe haddii uu leeyahay fighting spirit, daafac waxba ma dhaamo. Ninkan waa DMF box to box, fighting spirit na leh, marka miisaanka culus weeye, inkastoo double touch uusan lahayn. Sidoo kale Arnold 21 jir ah baa la keenay oo attacking full back ah. Waxaan jeclaan lahaa ninkan oo cross specialist ay kasoo dhigaan, laakiin attacking full back xitaa kuma xuma. Attacking full back, okay. Low pass, lofted pass waxa u saaran waxa la yiraahdo booster baa u saaran. Sidoo kale curlka booster baa u saaran, sidoo kale speedka booster baa u saaran iyo stamina. Haddaba muxuu leeyahay? Waa solo control, long range curler, one touch pass, through passing iyo weighted pass, pinpoint crossing, outside curler, lofted pass, acrobatic clearance iyo captaincy. Sidoo kale ma laha fighting spirit. Fighting spirit waa la siisan karaa, dhib ma laha. RB attacking full back ah oo miisaanka culusaa weeye. Wuxuu ku fiicnaan lahaa cross specialist, laakiin ma noqon. Goolhayahan defensive goalkeeper weeyaan. Way iska fiican yihiin goolhayaasha defensive goalkeeperka, way iska fiican yihiin, ma xuma. Penalty saver iyo high punt, labadaas bahalka kaliya buu leeyahay. Meeshan waxaa uga jeedaa Caicedo, ninka la yiraahdo ii sheeg Stones, rag badan baa meesha uga jeedaa oo William Saliba oo ugu horeeya. Okay, packgaas waa fiican yahay, waana galayaa anigu anoo ka raadinaya Arnold iyo weliba Steven Gerrard. Markaa u hadlaya taageero Liverpool ahaan ama FC Traka u taqaaniin kan naga caydaan. Sidoo kale haddaan isla eegno player of the week la keenay maanta oo Khamiis ah, waxaa ugu horeeya Nico Williams, wiilkii Barcelona ka adeegan jiray. Double touch buu leeyahay, chop turn, scoot move, solo control, outside curler, through passing, waxyaabahaas oo dhan. Daaficii Tottenham destroyer baa lagu keenay. RB wuxuu qabanayaa waa LB iyo center back destroyer. Sidoo kale Kai Havertz, Xaafid Cabdixaafid waa kana, deep lying forward wey isaga. Waa dhuumasho miiran, waa dhuumasho miiran, laakiin anigu ma qaateen kan, strikerna kama dhigteen. Rico Lewis DMF buu ka ciyaarayaa, waa box to box, RB na waa kuu qabanayaa, tacklingkiisa waa leeyahay, speedkiisa waa leeyahay. Yariiska ma xuma, kolley wuu iska fiican yahay. Kii makiinigii joogay Roma wax lagu qaato badan ma laha. Heading, man making, interception, blocker, aerial, sliding tackle, waxyaabahaas oo kale wax aan ku qaato anu ma arag. Balitaanihii ka u ciyaarayay kooxda Napoli, garabka uga ciyaarayay, prolific winger weeyaan. Speed hadduu leeyahay waa la qaadanaya, hadduusan lahayn waa laga tegaya. Speed 85 aan xageen geenaya? Waa waree Ward Prowse waa kana, nin weyn, nin weyn waa kana, waa hole player, AMF iyo RMF ba leh. Low pass, lofted pass ka fiiri. Abaw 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 day meeshaan set pass taken 99, curl 99. Wax kale ninkan waa free kickista, kicking power buu hayaa, stamina loo saaray. Sidoo kale staminada waa 92. Waxaas dhan garoonka markay la galaan wax kale noqonayaan. Soo jeedin, free kick taken weeye, waa ay kala jirin. Free kick hadduu qabto aday kuu taalla, waa wish. Dipping shoot buu leeyahay, heel trick, weighted pass, pinpoint crossing, low lofted pass, interception intaba uu leeyahay. Waa khatar badan yahay. Kuwan kale yaryarka iyagana macno badan hadda ma laha. Adli iyo waxaan waa jaabe jaabe, waxaan wax waqtigaa nooga dhuminayn, kuwan waa ka soconanaa. Haddaba packgaas yaa kasoo qabsanaysaa, yaase ka rabtaa, yaase kasoo qabatay? Commentiga nagula wadaag. Haddaba wax cusub oo kale yaa la keenay? Haddaan xaggan u imaano, Brazilianiskan ma horey u yaaleen mise haddaa la keenay? Kolley free baan soo qaata anigu.
Brazilianskan inay hore u yaaleen iyo in kale ma garanayo. Okay, maanta la keeno. Saddexdaa nin baa la keenay. Free baana lagu bixinayay. Freegiina waa nala siiyey. Cidan freega la siinaa soo qaadato. Waa kuwaan haddaba nominated contractiga cusub. Nominated contractiga cusub waxaa hogaaminaya waa David Alaba, Joao Cancelo, Chineski center forward, goalkeeperna uu noqonayaa, center forwardna uu noqonayaa, waana target man. Alaba sidoo kale LB ilaa LMF ilaa CMF ilaa AMF ma ilaa CMF buu noqonayaa ilaa LMF, waana build up. Wallahi waa fiican yahay Chineskan laftigiisa, waa fiican yahay. Lee Kang RB gan yaa weeyaan? Ah, Darmian kii Inter Milan isna waa fiican yahay, center back wax buu qabanaya. Kolley suuqaasna waa fiican yahay nominate contractiga, dadka Alaba raadin doonaan kolley badankood. Japanese League baa isnagana jira sidoo kale. Waxaan kale horaa loo keenay. Haddaba waxaan isla eegaynaa meesha kale ugu muhiimsan oo Pakistan ah. Pakistan maanta yaa laga keena? Waxaa la keenay Guardiola. Guardiola oo waxaa la keenay 2013 2014, possession game ah oo 88 possession gamekiisu yahay, star playersna ku ciyaaray. Guardiola qofkii aan horey u haysanow hadda iibso. Guardiola waa tababaraha gameka weeyaan. Sidoo kale waxaa la keenay Xabi Alonso. Xabi Alonso 2023 2024, tababaraha sanadka ah, quick counter 88 ah weeyaan. Anugu dadka quick counterka ciyaaraan marka tababarahayga waa kana, waana gadan doonaa. Marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa, tababarayaashii hore waa lagu soo ciyaaray, tababarahan cusub gata. Labadan kalena horey ayay u yaaleen. Haddaba waxaan isla eegaynaa maxaa kale oo ka cusub gameka. Maxaa kale oo ka cusub gameka? Waxaan tegaynaa missionskan, kadibna waxaad ku dhufanaysaa objectives. Objectives markaa ku dhufatid, kadibna waxaad ku dhufanaysaa Braziliankan. Markaad ku dhufatid, xaggaan oo kale ku dhufanaysaa. Fiiri maxaa ku yaala: chance Brazil ah laba xaba, eFootball coins oo 50 coins ah, skill training program hal xaba, skill training program kale laba xaba, iyo training caadiya programkan iyo waxaan oo dhan oo waxaa meesha ku yaala gaaraya shan xabo ilaa lix xabo. Sidoo kale aad bay idiin anfacaysaa xaggaa soo ciyaara oo inaad soo ciyaartaan isku daya. Haddaba waxaan kaloo isla fiirin doonaa xaggee freeyada laga soo qaadanaya iyo coinsyada, 50 50-ka coins iyo maxaa kale. Sidoo xaggan hoose imaanaysaa matchka markaa imaatid, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Brazilian clubskan. Brazilian clubska meesha waa meesha ka qaadanaysay chance dealkii oo freega ahaa. Japaniskan iyo waxaan kalena waxaa ka helaysaa waa 50 50 coins. Sidoo kale waxa weeyaan wax kaloo gameka ka cusub ma jiraan bay ila tahay, iyo divisionkii in lasoo bilaabay, oo divisionka waxaa laga soo bilaabayay kow kow baa laga soo bilaabayay. Phase 7 wuu bilowday. Aniga waxyaabihii laiga siin karayna waa laiga siiyey. Markii hore division 1 ba ahaa, haddartan division 4 baa laigu soo celiyay. Division 4 markaan tago, kadibna waxaa la igeenayaa division 3. Division 3, division 2 baa xiga, loseskii iyo winkii baa kuu bilaabanaya. Marka xaggan kusii almiite, adoo almiite qaba division 3 tag si aanan loseka kuugu badan. War saaxiibayaal, haddii muuqaalka nala dhamaysateen, ciid mubaarak saaxiibayaal. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Naga hilmaamin inaad muuqaalka noo like garaysaan, noo sii share garaysaan, asxaabtiina kale footballka ciyaartana aad la sii wadaagtaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Channelkana noo soo subscribe gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.